Asalaamu calaykum waraxmatuhi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xilli timinta wararkeena Sahal TV. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xogta kulan dhex maray saraakiil ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey ee qulqulatooyinka dowladda Itoobiya gudaheeda ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan xilli timinteena wararka. Soo dhawaada mar kale. Xarunta wasaaradda difaaca Somaliland ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda Cabdiqani Caataye iyo safiirka Itoobiya u fadhiyaha Somaliland, Daliil Kadira Bushra. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa safiirka ku weheliyey u qeybsamaha difaaca, halka dhanka Somalilandna ay qeyb ka ahaayeen saraakiisha ciidanka qaarkood, waxaana looga wada hadlay iskaashiga labada dhinac. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga, ganacsiga iyo dhaqanka ka dhexeeya labada dal ee dariska ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale labada dhinac uga wada hadleen colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo si xalkeeda loogu soo dabaali lahaa jawi nabdoon, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo ka agdhow kulankan. Itoobiya ayaa kal hore isku xilqaantay waan waan iyo dhexdhexaadin xal loogu raadinayo dagaalka Laascaanood, kuwaasi oo markii dambe fashilmay kadib markii labada dhinac ee halkaas isku haya ay shuruudo adag ku xidheen in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay mar kale dooneyso inay dib u soo celiso dadaalada wax looga qabanayo dagaalka Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka SSC. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda Somaliland, iyadoo dhowaan safiirka Itoobiya ee Somaliland uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo ku siman 2 bil, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxaana weli duleedka magaalada isku horfadhiya ciidamada labada dhinac. Si kastaba, laga soo tago dhawaaqa ku kooban afka baarkiisa ee labada dhinac uu ku sheegaan inay diyaar u yihiin xal nabadeed, ilaa hadda ma jiro ifafaalo muujinaysa inay dhinacyadu iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo qaboojiyo xiisadda. Dhanka kale, qulqulatooyinkii ka socday gobolka Axmaarada ayaa weli sii socda, inkastoo dowladda dhexe ee Itoobiya iyo gobolka Axmaaradu ay isku dayayaan in xaaladda la xakameeyo. Ugu yaraan laba qof ayaa ku nafweyday qarax ka dhacay Bahirdaar, sida lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Qaraxa oo shalay dhacay ayay dhowr qof oo kale ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in aan weli la hubin in qaraxu ku lug leeyahay mudaharaadyada socda. Agaasimaha isbitaalka ku yaala Bahirdaar ayaa xusay in qaraxu ka dhacay maqaaxi kubad lagu daawanayay, waxaana dhimashada ay gaadhay ilaa saddex qof, halka ilaa 15 kalena ay dhaawacmeen. Degmooyinka lagu soo rogay bandowga ayaa kor u kacay. Maamulada Dessie iyo Debre Birhan ayaa ku dhawaaqay bandow habeenkii lagu soo rogay degmooyinkan. Gondar ayaa shalay go'aankaas la mid ah qaadatay. Qulqulatooyinka ayaa sababay in bangiyadii, dugsiyadii iyo xafiisyadii dowladda ee degmada Debre Birhan la xidho. Siyaasiyiinta iyo dadka u ololeeya danaha Axmaarada ayaa dhaleeceeyay go'aanka dowladdu ka qaadatay ciidamada gaarka ah. Kooxahan ayaa sheegay in qorshuhu halis ku yahay ammaankooda. Waxay farta ku fiiqeen in halis kaga imaan karto maamulada Tigreega iyo Oromada. Hase yeeshee, dowladda dhexe ayaa tibaaxday in ciidamada ammaanka qaranku ay ku filan yihiin sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha waddanka. Qaar ka mid ah warbaahinta gaarka ah ayaa tabisay in ilaa 11 magaalo laga dhigay mudaharaadyo go'aanka dowladda lagu diidan yahay. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa xidhay waddooyinka qaarkood si ay u xanibaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka. Maamulka Axmaarada ayaa kulamo la qaatay madaxda ciidamada gaarka ah si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana ciidamada looga qanciyo inay xeryahooda ku noqdaan. Hase yeeshee, lama hubo in shirku midho dhal noqday. Madaxweynaha maamulka Axmaarada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda dhexe inuu kala xaajooday. Madaxweynaha maamulka Axmaarada ayaa sheegay in uu mas-uuliyiinta dowladda dhexe kala xaajooday sidii qorshaha dowladda loo fulin lahaa, islamarkaana labada dhan ay ku heshiiyaan in ciidamada gaarka ah lagu kala daro ciidamada ammaanka ee qaranka. Madaxa maamulka ayaa xusay in faham darro dareenka dadka ah. Madaxa maamulka ayaa xusay in uu fahmayo dareenka dadka, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in qorshahan uuna halis ku ahayn dadka Axmaarada ah, islamarkaana waxtar uu u leeyahay midnimada dalka.
Marka laga reebo maamulka Axmaarada, ma jiro gobol kale oo weli dadkiisu ka hor yimid go'aanka dowladda ama la isku dayay in qorshaha lagu fuliyo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay baadhayso dilka laba qof oo u shaqeeya hay'ad samafal, kuwaas oo Axadii lagu dilay duleedka Qobo. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan xilli tabinteennii wararka ee Sahal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, si degan oo jawi degan u duubtay.